69-kii waxa weeyaan, ma garanaysa, inagoo aan waxba ka noolayn, haddana waa kii qabaa'il iyo waxa weeyaan, ma garanaysa, dalkan jabhada ka bilaabmeen. Xukunkiina 21 sano oo halkaa waxa weeyaan, ma garanaysa, nin kaliya iyo kooxdiisu ay iska jeclaysteen, iyagoo waxay doonaan samaynayo sameeyey. Dadkii waqooyi deganaa, adigoo maalintaas Siyaad Barre la shaqaynaya oo dadka uu aaminsan yahay, ama hab qabiil ha ugu shaqeeya ama hab soomaalinimabe ah, maad odhanin maalintaa war dadkani waa dadkii soomaalinimo keenay, aad laynaysaa, aad weeraraysaa, maad odhanin. Waad ku taageersanayd, waanad ku dagaal gashay. Dadkii Hargeysa weerarayay baanad ka mid noqotay. Inagoo eeg dowladnimadii Soomaaliyaba inagu keennay ayaa haddana adigii liikaa soo adeegsaday. Soomaalinimadu haddaba dhibkaasay leedahay. Aan kuu sii wado. 1991-kii waxaa ka baxday dowladdii militariga ahayd dalka. Jabhadaha bilaabmay, SSDF oo ugu horreysay jabhadii waxa weye jabhadii Soomaaliya ee ku kacay waxa weye Siyaad Barre, waxa weeye SNM, USB, tii ina Cumar Jees, jabhado badan oo noocaasa waa bilaabmay. Waxa weeye waqooyi waxaa qabsaday SNM oo ah maanta Somaliland. Okay, SNM aasaaskeeda iyo dagaalankeeda xataa ma ahayn Somaliland in dictatorkan dalka laga rido ayagu hogaamiyaan bay doonayeen oo dalku isbedelo. Xataa al'aan soomaalinimo SNM u dagaalamayeen. Maanta SNM taariikhdeedii lama jar habaabiyo qudheeda waan arkaa. Somali National Movement bay ahayd SNM micnaheeda sida loo soo gaabiyey. SNM markay dalka soo qabsatay, waxa weeye ay yimaadeen, hogaamiyaheedii Cabdiraxmaan Tuur ahaa, waxa weeye wuxuu ku hanweynaa maalintaa inuu waxa weye ilaa Xamar ka taliya isagu. Jabhadii waxa weeyaan, magaranaysa, koonfur ka shaqaynayay yagaa isku dilay kursigii Siyaad Barre ka tegey. Halkay Soomaali midayn lahaan, iyagu kursi bay u socdeen. Kursigii baa la isku dilay, Hawiye dhexdiisa isku dilay. Waxa weeye dowlad baa lagaga dhawaaqay Jabuuti, Carta, ninkii la odhan jira Cali Mahdi. Dowladdaana looma yeedhin. Eeg, annagoo Soomaali waxa iyadoo dulmigaasi dhacay oo Hargeysa la duqeeyey, koonfur iyo dadkaan wax wada lahay nooma yeedhino. May odhan waqooyi dowlad cusub baynu samaysayna, dictaatorkii naga tegiye, walaalayaalow kaalaya, idinkaa mudnaayo markii hore baasha noo keenay. Iyagoo keligooda bay ismaamuleen. Sidii caadadaba ahayd ee 60-kii dhacday, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay soo doorteen. Eg, anagu weli hubkii baanu siinaa, SNM baanu nahay. Somaliland baa lagu dhawaaqay. Dadkii waqooyi, soomaalinimo cidda jecel baana daba kuu sheegaya, Somaliland iyo koonfurta maanta waxa weeye jirtay ee hadda soomaalinimada ku shaqaysata. Soomaalinimo haddana annagaa raadinay oo dadkii aan nalaba qabiilka ahayn waqooyi nala deganaa caadigaa, Samaroon iyo Dhulbahantay, Warsangeli baan u tagnay. Shir baa dhacay, waxaa la isku afgartay in halkan maamul inta Soomaali la helayo, waxa weeyaan maamul nabdaysan oo Somalilandna waxa weeye halkan ka shaqeeyo. Adigaa ka mid ahaa, waqooyi oo dhan baa ka mid ahaa Somaliland. Sidii baynu haddana dowlad waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeye ku noqonnay Somaliland dib mar labaad loogu dhawaaqay 1991-kii. Qaladaad ha jiro, waxa weeye yaan la isku niyad samaan oo dadku dagaalay galeen oo waxa weye jabhadaha meesha marayo, waxa weye dhiig baaba laga soo farxashay. Haddana xal waxay noqotay Somaliland maamulkii ugu wanaagsanaa ee maamuladii waqtigaa waxa weeyaan, magaranaysa, lagu dhawaaqay oo koonfur iyo waqooyiya. Maalintaa wax maamuli ma jirin oo Xamar iyo Hargeysa ka sokeeya. Dadku qabaa'il bay ahaayeen maamulada waxa weye hoos jooga. Somaliland halkii waxay garawsatay inay ku qaldantay 60-kii inay Soomaali raadisay, ay maanta dowlad samaysato. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan, ma garanaysaa, dowlad haddana Hargeysa iyo Burco dagaal ka dhacay. Anyway, way soo dhammaatay, waa la heshiiyey. Haddana mar labaad dowladdii ina Cigaal baa dib loo doortay. Somaliland maalintaa ina Cigaal la doortay kadib waxay gaadhay one man one vote wax la yidhaahdo, dowlad in la isku doorto cadaalada oo ninka loo arko inuu dalkan wadi karo one man one vote loogu codeeyo. Islaanta waxa weeye hooyadaa halkaa fadhida ay doorato, wax xorriyad. Taasaa Somaliland lacag bay samaysatay, maamul iyo calan bay samaysatay iyo ciidan iyo dal u gaara dalkeedana. Intaa wax dagaal kama dhicin. Walaalow Darwiish Hawdow, maanta adigu inaad soomaalinimo igala sheekaysata ma aha. Markaan intaas oo dhan aynu isla ognahay, adigu waxaad ka mid ahayd Somaliland. Somaliland waxaad uga tagtay ma ahayn soomaalinimo, ee waa kursi siyaasadeed ayaad Soomaaliya u qabatay. Soomaaliya 2024 bay walaal qori kuu dhiibtay. Qori Markaad naga tagtaad Soomaaliya qabatay, adigoo hub wataad noo timi. Eeg hadda. Soomaalinimaanu eegaynay, waxaanu islahayn baldhiyo walaalihiinii waxa weye dee reer Somaliland idinla ahaaye, waqooyi idinla ahaaye, waxa weye soomaalinimay dooneen, bal inay hadday halkaa wax ka soo helaan idinka qudhiin raacaba, annaga qudhayda naga wareersanayd. Waxaad noola timi qori iyo dhiig. Eeg, koonfurna waxaanu ka ogay qarax iyo dee dagaalow, adiguna kamaad soo raynine, qori iyo dagaal baad noola timi. Qoriga iyo dagaalkaad ka soo qaadaad maanta jabhad ku taad ku halkaa ku fadhidaa. Kaaga darane maamulka aad rabtay iyo heerkii aad rabtay laguma gaadhsiin. Weli laguma aqoonsana Khaatumo State maamul inay maamulada kale waxa weeye dee reeru samaysteen ee waxa weeyaan ma garanaysaa Soomaali lagu kala qaybiyey. Anigu kuwaas aanu aqaanay Soomaali lagu kala qaybiyey intii wada joogtay. Shaarkii qabiilka xataa laguma talin adiga, weli jabhad baata stiil. Marka inaad haddana tiraahdo walaal anigii maanta waxa layga weydiiyey Soomaaliyadii 2024 qoriga kuu soo dhiibtay, inaad tira aan tii kaala sheekaysto, aday ayaan darra kugu tag isxalli adiga qudhaada. Oo halkan markaad joogtay dowlad baad ka mid ahayde, halkan markaad joogtay dowlad maad gaadhin waxa weye nabadiina ka tag.
Abwaan, abwaan, sidii marka Soomaalinimada haddaa ka saartay, qofka Soomaalinimada aad rabtidna kala hadla waayo.
Soomaalinimo waxaa igala hadli kara ninkaa maanta Soomaaliya federaal samaystay ee reerihii Soomaaliyeed iyo koonfur kala qaybiyey, shaarka qabiil u tolay. Kaas anaga wax aynu wax isweydiin karaa.
Kee wey?
Waayo anigu dadkaygii waqooyi joogeenu shaar qabiil uma tolin.
Waa kee markaa?
Stiil waa Soomaali, Somaliland bay degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo dowlad leh.
Marka waa kee qofkaasi? Yaa waa maawiya?
Waa waa Muqdisho.
Marka Muqdisho qof Muqdisho joogin baa ka hadli karaya Soomaalinimada aaminsan.
Reer Muqdisho anigu la hadlaya. Haa, lama hadlayo marka waxa weeye haa, lama hadlayo gobolladii kale ee gobolladii kale ay shaarka qabiil u toleen ee waxa weeyaan ma garanaysaa
Munay wixii Munay wixii su'aalaa, Munay wixii su'aalaa, Munay wixii su'aalaa, Munay wixii su'aalaa tiri
Hadduu isagu Soomaalinimada aaminsan yahay, lagalama hadli karo miyaa, sheekh?
ay majaradii Soomaaliyeed ka habaabiyeen iyo dowladdii lama hadlayo.
Munay, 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 abti wixii Munay abti wixii su'aalaa tiri.
Waxaan la hadlayaa reer Muqdisho. Ah, waana soo gebagabeeyey intaas igaga dhanbaylata.
Munay abti. Okay, eka Munay wixii su'aal. Horta soo dhow galaro. Ninkii ugu caqliga roonaa baa tahay. Haddana waxaad kusoo gebagabaysay laba xanjar oo minus to minus laysu saaray. Saad plus minus ugu waday aad wixii magaranaysaa sheeg aad iftiin yar ugu waday haba iska bariiqee. Bad markii dambe waxaad kusoo gabagabaysay xanjaar la kala jeediyey. Sim waana sababta keentay inaad 32 sano halkan fadhidaa. Xamar baad u hanqaltaagaysaa og agteedaa fadhiyaa. Maamul baan ahay, deegaan baan ahay. Ilaa adaa halkaa keenay mugta. Anigu Soomaalinimadaa matalaya. Anigu wiilka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay aaminsana. Ee qanci baan ku idhi. Haddaad i qanciso balla waxaan kaaga qaadayaa anoo darwiish hawda anigay dhasheen aabbahay dhasheen inaan idin taageero. Ima qancin kartaa. Kii ka horreeyey isna iska dhalinyar abu ahaa. Adigii la hadlaya baad qancin. Xamar, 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 Xamar waa caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay war Somaliland anigu inaad go'do ceebba uma arko oo Hargeysiya Burco la go'do, laakiin qanci baan ku leeyahay. Waxaan ka anigu ka matelayaa waxaad tidhi Garad Cali maalintuu lahaa war ka daaya, war ka daaya maalintaad lahayd Garad Cali oo saa lahaa waxaad dhahday wuu saxsanaa Garad Cali. Okay, maantana waa saxsanaa. Shalay waad garan weyday, maantana garan maysid. Saan shalay u saxsanaa, maantana maxaar baad igu wadaa iyana Soomaali ka go'o, iyana amxaar baad igu wadaa Soomaali kala goyso amxaar oo haddana berritaada tollaaya Soomaaliya waa taada haddana maanta shalayna dhulbaantaa saxsanaa. Horta mar walba waa lagaa saxsan yahay. Niyo waxaad samaysaa qofku sidiisaba waa inuu laba mid ku doodaa, ama sooyaal ku doodaa ama siyaasad ku doodaa. Sooyaalkii waxaad tidhi idinkaa saxsanaa, siyaasaddiina waxaad ku soo gebagabaysay Xamar baan la hadlayaa. Xamar waxaa ka sokaysa Laascanood, waxaa ka sokaysa Garowe, waxaa ka sokaysa Gaalkacyo, waxaa ka sokaysa Dhuusamareeb. Hadda haddii aad tidhaahdo Hargeysiya Xamar baa wada hadlaya, Waa meesheeda, laakiin wixii u dhexeeya waa inay marka hore isfahmaan. Horta Qorolugud iyo Meygaagle waa inay isfahmaan, Quracdhalaan iyo Baladhiig.
Ka waran, Darwiishow, hadduu qofku aaminsan yahayba ina Meygaagle iyo Qurlugud iyo dhulka aad sheegaysid oo dhanba isagu yahay oo wixiis isla yihiin, oo uu aaminsan yahay cidiis ayaana inay ka shisheyso, ka waran? Xaq ma laha taas qofku inuu dhaho?
Sidee buu ugu qancin karaya dadka waqooyi jooga inay mar labaad Soomaali la midoobaan? Aduu sidee baad ugu qancin karaysaa? Ilaa maanta qanci baad la soo taagantay.
Ikaadi, ikaadi, anigu waxaan kuleeyahay ma ikaadi, anigu waan hayaa.
Isagu aaminsan si qofku hadduu saa u aaminsan imika adigu waxaad dhahay Soomaali baan aaminsanahay.
Muna, waan hayaa. Muna, si fudud baan
Bal isagu siduu u qancin lahaa Muunay weydii, sidee baad adigu dadka waqooyi jooga ugu qancinaysaa inay Soomaali la midoobaan?
Kara isaga fiiri, isagu waa shaksi ah. Qof Laascaanood jooga Soomaali qofka ma qancin karo runta marka laga hadlo, laakiin imika caadiya mau sheekaysana.
Muna, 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 ikaadi, Muna, ikaadi.
Tusaale, Darwiish waxaa rabaa inaan fahansiiyo.
Muna, ikaadi, Muna.
Darwiish isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaalina saas.
Anigu dhegeyso, su-aasha ah qanciska damurika, su-aasha ah qanciska anigu si fudud baan uga jawaabaya. Anigu markaan kuleeyahay waqooyi Soomaalinimadan ku qancinaya, anigu indhaha iska tuuri maayo. Harti waqooyi intuu ka dego Soomaalinimada ogol baa anigu Soomaali la aaday. Anigu ku qasbi maayo dee, ama manaa ku qasbayaba ama manaa kuu socdaba. Wiilka Harti ee Soomaalinimada aaminsan ee waqooyi degan baan anigu Soomaalinimada la aadaya, laakiin anigu waqooyigana isku qasbaysan, anigu horta marka horse kala saaraya.
Yaa.
Waqooyigana isku qasbaysaa kala saaraya. Waqooyigiiba wuxuu kala yahay mid Soomaalinimadii raba iyo mid diidan. Kii Soomaalinimada rabay markaad leedahay adigu
Oo hadda fiiri, Darwiishow, aan su'aano hadda. Darwiishow, imika haddii balan taaba taadaba kula raacnaba, adaa Soomaalinimada ogol oo waad aadayba hadda, example waad
Munaykaadi, munaykaadi, halkaan ka idhaahda wax. Darwiishow, Darwiishowdow, su-aal baan kuu qaba.
Isagaaba ogol, maxaa soo kordhay hadda?
May.
Adaa aaday, maxaa soo kordhay?
U yaradaa Muunay, galeer u yaradaa bal.
Su-aal baan ku Munay, inaabti waad iga raalli ahow.
10 jeer baa
Su-aal baan doonaya inaana ilaawin oo Darwiishow halka hadalkiisa iga soo baxday. Darwiishowda way isku gogoosanaynaa waxa weeye.
Haa ka dhigina walaa wixii wax la isdilayaa ka dhigin oo si kaftamana.
May, sheekadu anigu ma xumaynayo weli qabiil, isagaaba dee iminka qabiil usoo rogay. Anigu xataa qabiil waan ka sarreeyey oo siyaasad bay ahayd waxay
Anigu qabiil kama hadlin.
Mee waxa su-aasha aan ku weydiinayo waxay
Inankeenu weeyaana ka dhaca.
Mee su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, warniyow, anigu go'aanka Somaliland ama Soomaaliya inaan ku biiro Somaliland markaan afkeeda ku hadlayo anuu iga go'aa.
Taas soo
Adiga go'aanka Soomaaliyeed makaa go'a? Haddaan kula qaatay iminka soo qori laguu soo dhiibi maayo sidaadi. Go'aanku Xamar buu ka go'aa. Markaan kule Xamar baan la hadlaya, go'aanka Soomaaliya Xamar buu ka go'aa. Aniga go'aanka Somaliland anaa goynaya.
Waa adoo mudgal. Okay, adoo mudgal
Intigo makaa go'aa go'aanka? Adiga wax kaala
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Mudigal.
Ayo.
Mudigal, inuu iga go'o iyo inuusan iga go'in waxaad ku garanaysaa. Horta qorigan lee waa laguu soo dhiibay, waxay ka mid tahay waxyaabaha gefka ah ee aadan dadka ku qancin karayn. Qoriga horta cidiima soo dhiibin, qorigu Laascano iyo Buuhooduu yaalay. Inuu aniga iga go'o iyo inuusan iga go'in waxaad ku kala garanaysaa. Shalayna calanka Somaliland Tukaraqanaa geeyey, maantana oganaa geeyey. Maxamar baa ku geysay shalay Tukaraq? No, kuma geynin. Ma Xasan Sheikh baa ku geeyey? Ma Farmaajaa ku geeyey? Ma waxaa ku geeyey Siilaanyaa ku geeyey? No way. Wiil Dhulbahantaa baa ku geeyey. Wiil Dhulbahantaa baana maanta oog dusheeda ku keenay. Markaad leedahay ma kaa go'daa? Yes, anaana Yoocada ku geyn karaa, anaana oog ku geyn karaa. Waxaad ku doodaysaan waa Yoocada, soo maha? Orodoo intaad socoto Xasan Sheekh ku geeyo kaas hadalba gam. Haddaad halkaa u bood, eg eg, haddaad halkaa
Cada lagama hadlaya, koonfur baa laga hadlaya ee midow su-aasha fahan aduu laftiga.
Bal idinku bal dhinac isu raaca.
Bal Cabdiraxmaan udaa.
Kanaa waqooyiga kanaa koonfuriga hadlay, car dhinac isu raaca.
Maya, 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 anigu anaa kula hadlayay dacar iyo waxaa may taagnayn, Darwiish.
Dee hadalka iga baxa waay, hadalkan dhamaysto, la hadal.
Darwiish wuxuu ka dhigay Darwiish annaka dhalnay maraatadu yaqaana.
Dhamayso, maya.
Darwiishow, Darwiish ha ka dhigin waxa ina imika waxaynoo dhan aan
Anaa waqooyi lagala hadlay, su-aashay weydiiso horta ninkan weydiiye ma garan horta.
Anigu kuguma foorarin.
Eg Nuuna.
Ay Darwiishow, inaad dhegeyso.
Horta su-aasha laga jawaabay, su-aasha la weydiiye ma garanabta.
Soo dhow. Horta ha inaad dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Eeg Darwiishow, inaad kuguma foorarinayno, caadi baan iskala sheekaysana. Qof xitaa waxaa la moodaya imika in anaga adiga kugu wada jawaabina, dhinac baan loo riixay.
Inaad foorri ma jirtee.
Xitaa aniga iga dhexda ahaa Dhinac baa laga riixayaa. Laakiin midda inaabti kuu sheegaya, eeg, inaabti waa caadi, waxaad ka hadlayso dhan waa caadi.
Inaabti dhex baad tahay,
Laakiin waxa marka waxaas ku khaldaysin ninka ani marka hore waxaan ku dhahay ha ka hadlina Somaliland iyo Laascaanood wax ka dhexeeya.
Inaabti meesha de waxaa noqonaysa marka mana meesha inaabti anu adiga kaaba hadli maayo.
Damaya Laascaanood iyo Somaliland haddaa ka hadashaan labadiinu waxay noqonaysaa make.
Dee inaabti eeg eeg, meesha ma yaala, aniga su-aal baa la weydiiyaa, ka jawaab inaabti.
Dee Laascaanood iyo miyaynu ka hadlaynay iyo Somaliland waxaan ka hadlaynaa sabab inagu imika yoocaad maraysa, anigu ma yoocaan ka hadlayna, ma Somaliland baan ka hadlaynaa?
Dee Laascaanood. Dee yoocada ninkani wuxuu ku dooday
Waxaan ka hadlaynaa Soomaali oo dhan iyo Somaliland.
Baan ku dooday dee koonfur ma kaa go'a go'aankeedu baan ku yoocad waa gurigaagi.
Dee go'aankeedu ma kaa go'aabi igu yidhi who I am.
Yoocad waa gurigaagii iyo Laascaanood haygala hadlin. Soomaali ma masiirkeeda ma hogaamin kartaa?
Kuwakaas munaya ma dhex ka noqota meesha?
Anigu soo aniga dhexdiiba dhexda.
Dee waa inaad tito muudkay gal waay hadaba inaabti dee billah calaykum aan ka jawaabe.
Ay, Inaad dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Eeg, wallahi abwaan galeed ba hadda maan weydiin, waa nigii weydiinay ku dhahayay Soomaalinimada yaad rabtaa inaad kala hadashid, sidaad u diidi kartaa isagoo inuu Soomaalinimada ka hadlo, sax? Markaas dhex baan ahay maaha, anigu dhex baan wallahi ilaa hadda ahay. Laakiin su-aashan ku weydiina waxay tahay, adiga mar kastoo lagula hadlo waxaad ka hadlaysaa Laascaanood ama Yoocadaad ka hadlaysaa. Marka mawduuceenu Yoocada iyo Laascaanood maaha, wuxuu taagan yahay Galeed wuxuu yidhi marka Galeed waxaan ku Soomaalinimada yaa rabtaa inaad kala doodiid, wuxuu yidhi
Su'aasha weydiiye ninkan su'aasha horta su'aasha ninkan weydiiye ma garan. Su-aasha ninka horta weydiiye ma garan. Maxay tahay?
Tahay wuxuu anigu isagu soo mawduuciisii muu kusoo diray Soomaaliya, adiga waxba kaama weydiinayo ku dhahay. Marka anu waxaan dhahay inanka isagu Soomaaliya wuu aaminsan yahay, sidee baanad u weydiinayn? Isagu wuxuu reer koonfur maaha, anigu reer koonfur baan soomaalinimada.
Aniga horta dhegeyso dee inaabti horta dhegeyso. Wuxuu igu yidhi Darwiish Hawdow, anigu adiga buu yidhi ninkii qoriga kuu soo dhiib, aniga waa iga godaa buu yidhi waqooyi inaan kula midoobo, adiga ma kaa goda koonfur in adigu qanciso kuwa ayaa markaa anugu sina ka jawaabaa.
Sax, ku soco.
Dee inaabti muud yara galanta bilaa caleyk.
Xanaaqi naabtay dee iska.
Ma xanaaqay, muud yara galta inaabti qurxeey.
Xayawaanaa kaa galay, ku soco.
Jeclahay.
War waa islaamay, waa islaamay. Darwiish iyo gabadha abti waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Mudigal inaabti xabiibi ku jeclay munay dhegeyso galalow iyo horta
Dhamayso ma waa ku maqlaya.
Horta dhegeyso galalow, marba horta eg meel baa in laysu qaado saaxi ma fiicna. Anu marka hore Soomaali baan kugula dooday, Soomaalidu ka soo degto waxaa tii aniga waxaas aga go, adiga waxaas makaa go'da. Okay, sheekadii waqooyi baad kusoo ururisay. Haa, adigu waxyaabaha aad ku doodaysa waxaa ka mid ah markaad leedahay Somaliland waan go'ayaa, waxa la yidhaahdo waqooyigii Soomaaliya ama intii Ingiriisku gumaysan jiray oo ilaa yoocda ah. Shalay Tukaraq anaa ku geeyey, oogna maanta anaa ku geeyey. Horta ogow, cid ku geyn kartaa halka aad doonaysaa ma jirto. Xasan Sheekh baan ku geyn karin, madaxweyne Soomaaliya ku geyn karin, wasiir baan ku geyn karin, laakiin laga yaabaa Muuna aad baan u jeclaa. Muuna hadday tiraahdo waa geynaya inaan ka ogolaado.
Xataa ka xiga xishood tahay inaad siyaasad.
Inanta qol kale ka saaro, inagaa wada doodayna tiye see raggan.
Horta Darwiishow, maogta galayno waa inaabtiga ilmaabtiyada maanta.
Walaala Darwiishow, Darwiishow, gabadha iska daayo. Dee ninka
Gabadha kor inooga saaro. Gabadha kor inooga saaro.
Ilmaabtiyaday kala qabta, ilmaabtiyada dhibaata iga haysa.
Muuna dacaydane, Muuna kaftaga laga dhacay siikadiya ni horta doo dhegeyso. Waxaan ku uri war ummadda Soomaaliyeed waa aniga, waa wiilka Garowe degan, waa wiilka Laascaanood degan, waa wiilka Buuhooda degan, waa wiilka Ceerigaabo degan, waa wiilka waxaa weeye Baran degan, waa wiilka Boosaaso degan, waa wiilka Kismaayo degan, waa wiilka Jubbooyinka degan, waa wiilka Shabeellada Hoose degan, waa wiilka Shabeellada Dhexe degan, waa wiilka gobolada dhexe degan, waa wiilka waxa weeye Gada degan. Walaalo ee qanci buu ku leeyahay. Adigu waxaad wax ka doonaysaa waa Soomaali, wax kala jeclaysan. Markaad wax ku doonaysana anoo Dhulbahantaa kama hadli karaysa deegaankayga. Anigu deegaankayga waxaan la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed, ma go'aya anugu.
Og Darwiisha, su-aal ma ku weydiiye? Halkaa su-aal makaa weydiiya?
Haa, inaad
Okay, tusaale ahaan oo kaleeto iminka waxaan ognahay Laascaanood 2024-ka ayay Soomaaliya kusoo biirtay, sax? Taariikhda saxda?
Tee?
Laascaanood.
2024-kii kusoo bartay Soomaalina waxaa ognahay ilaa iyo 60 sano, boqolaal kun oo sano ka hor ilaa soo marka laga soo yimaado ilaa intii midowga 60-kii midowga kadib marka laga yimaado.
Laascaanood ku gorbay ku bartay Soomaali?
Ya.
Laascaanood gorbay?
Fiiri, wallahi caadi waan ku weydiina, wallahi su-aal
Ma caadi caadi. Laascaanood gorbay Soomaali ku bartay?
Laascaanood 2024-ka ayaa ognahay inaa kusoo bartay Soomaaliya ay soo gashay.
Laascaanood.
Marka ma la dhihi karaa wiilka Laascaanood jooga ee 2024-ka Soomaalinimada kusoo biiraya, Soomaalinimada uu qof uu macnaha uu sheegan karo maxay tahay oo aan intaasoo sannadood sano ka hor Soomaali waxaa la dhihi karaa qofka intaasoo sannadood Soomaali ahaa oo maya Soomaali qof kasta dhalashada lagama hadlayo, qofka aaminsanaa macnaha systemka dad badan ba u fahmayeen in laga wado dhalashadii Soomaalinimada. Qof kasta oo Soomaaliya waa Soomaali, inteenanba Soomaali baan nahay. Laakiin tusaale qofka markuu Soomaalinimada aaminsanaa ilaa iyo weligii, sida Xamar oo kale, dadka Xamar jooga ilaa weligood ay aaminsanaa calanka Soomaaliya, xataa Soomaaliya hadday go'day ba aaminsanaayeen. Iyo dadka hadda leh haddan 2024-ka noqonayaa oo dabeetana waxaan doonayaa inaan dad kale oo iyaguna Soomaalinimada dhowaan ka baxay oo muddo ka 30 sano oon ka maqan ayaan waxaan doonayaa inaan Soomaalinimada uga sheekeeyo oo ka dhaadhiciyo, fahansiiyo oo ku qanciyo. Macnaha ma la dhihi karaa labada qofka Xamar jooga ayaa ay ku fiican tahay inuu ku qanciyo Soomaalinimada ilaa 2024 qof kasta barashadu soo galaya?
Okay, Allah ima aabtay su'aal macaana.